Sanadkii 2019-ka diyaaraddan oo ay saarnaayeen 73 rakaab ah kana duuleysay aeroboorka magaalada Moscow, ilbiriqsiya ka hor inta aysan hawada gelin ayay gashay shil aad u xun. Biriq ama danab ayaa ku dhacay, waxaana ciladii ku timid dhammaan sistamka diyaaradda. Sidoo kale dab ayaa ka kacay garabka bidix iyo matoorka diyaaradda.
На выход! На выход все!
Bayloodkii oo aan jaanis badan haysan ayaa kusoo laabtay dhabadii uu ka kacay daqiiqada ka hor si uu u badbaadiyo rakaabka. Diyaaradda oo shidaal aad u badan ku jiray awgeed waxaa dab ku gaaray inta badan qaybta dambe ee diyaaradda, laakiin arrinta layaab kale ayaa noqotay in qaar badan oo rakaabkii kamid ah ay bilaabeen inay boorsooyinkooda ka raadsadaan gudaha diyaaradda, taas oo yareysay fursad lagu badbaadin lahaa dad badan. 40 qof oo u badnaa dumar iyo carruur ayaa ku dhintay shilkaas. Bayloodkii diyaaradda ayaa lagu soo eedeeyey inuu dayacay rakaabka. Ugu dambeynna maxkamad ku taala Moscow ayaa ku xukuntay 6 sano oo xabsi ah. 22-kii Abriil sanadkii 2021-ka, gaarigan oo ah nooca lacagta lagu qaado oo xilligaas waday taleefano qaali ah ayaa lagu weeraray wadda dhex marta magaalada Pretoria ee caasimada dalka South Africa. Weerarkan ayaa waxaa geystay tuugo ku hubaysneed qoriga AK-47. Darawalka gaarigu waa Leo Prinsloo oo ahaa askari hore oo ka tirsan ciidamada booliiska gaarka ah ee dalka South Africa. Sidoo kale waxaa la socday Lloyd Benny oo ahaa waardiyaha ilaalinayay gaariga iyo hantida saaran, inkastoo uu shaqada ku cusbaa.
Fucking shooting.
Nasiib wanaag, qofna waxyeelo kama soo gaarin weerarkaas, sidoo kalena hantidii ay wadeen lama dhicin, laakiin waxa ay soo mareen daqiiqada aad u cabsi badan. 15-kii Maaj sanadkii 2021-ka, kaamiro ku xirneyd mid kamid a albaabada guri ku yaala gobolka Florida ee dalka Mareykanka ayaa duubtay diyaarad cirka kasoo dhaceysa oo ku dhaceysa gaarigan oo ay saarnaayeen Megan Bishop iyo wiilkeeda Taylor Bishop oo 4 jir ahaa xilligaas. Isla markiiba dariskii iyo kooxihii gargaarka degdega ahaa ayaa dadaal u galay badbaadinta hooyada iyo wiilkeeda oo ku xanibmay gaarigooda. Nasiib daro, Taylor Bishop daqiiqada kadib ayuu ku geeriyooday isbitaalka. Megan Bishop ayana way ka kacday dhaawacyadii kasoo gaaray shilkaas.
Stand by at the airport closed. Oh, he went through the gate. I'm over here on 66. He went through the gate.
Diyaaradda shilka gashay ayaa kasoo duushay North Berry Airport oo dhowr boqol oo mitir u jira meesha shilku ka dhacay. Sidoo kale shilkaas waxaa ku dhintay laba beelood oo waday diyaaraddii dhacday. Ugu yaraan 35 shil diyaaradeed ayaa ka dhacay gudaha iyo hareeraha North Berry Airport oo dhaca deegaanka Pembroke Pines ee gobolka Florida 5-tii sano ee lasoo dhaafay. 5-tii Abriil 2023-ka, lamaanahan oo highwayga saaran ayaa muranka dhex bilowday, laakiin waxa ay moogaayeen in murankaas ay ka dhalan doonto musiibo weyn. Mustafa Aljazaa'iri oo ahaa boyfriendka haweeneydan, gaarigana darawalka ahaa, ayaa markii uu soo gaaray isgoyskan waxa uu gaarigiisi xoog leh ku geliyey leenka kale ee wadada, waxa ayna isku dhaceen gaari kale oo xawaaro ku socday. Shilkaas ayaa sababay dhimashada Dorothy Fontaine iyo gabar 5 jir ah oo ay dhashay oo saarneyd qaybta dambe ee gaariga. Booliska ayaa bilowgii hore u maleynayay shil caadi ah, laakiin markii ay daawadeen muuqaalkan oo ay duubtay dashcam ku xirneyd gaariga ayay dil darajada labaad ah kusoo eedeeyeen Mustafa Aljazaa'iri. Bishii Diseembar ee sanadkii lasoo dhaafay ayaa lagu ballansanaa in xukunkiisa lagu dhawaaqo, laakiin ma jiro wax update ah oo kasoo kordhay kiiskan.